Baadiyaan ee waanu baranee Rabbow baska naga xijaa. Ay hooblaay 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 haddaba iyo hoobaalay hoobaalayey haddaba buraanbur waataan ka baadanan boqol ku tirin, ciyaari waataan ka baadanan boqol ku tirin, asahan ka dekeyo dembi mayga raacaya.
Aad baan idinku mahadnaqayaa taageerayaasha faraha badan leh ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Runtii waxaynu ognahay xukuumaddan talada haysa inay tahay xukuumad ku abtirsatay waxqabad iyo cadaalad. Waxaynu ognahay in waxqabadkeedu muuqdo oo aan cidina dafirahayn. Nin kastoo mucaarad ku yahay haddana waxqabad la qarin karo ama la isdiidsiin karo may qaban. Waxa idinayna cadaalad xukuumaddani tahay tiyo baabuur dowladeed aan maanta kaambeyn lagu galay. Aniga Bashiir maanta waxaanu nahay reer Kulmiye, ma nihin dad ka socda xukuumadda Somaliland, waayo waxaanu wadanaa baabuur barayfada. Taasaa idiin caddaynaysa in xukuumaddani ummaddii iyo risooskii ummaddu lahayd si siman uga faa'iidaysay oo ay horumar u gelisay, xisbigiina aanu ku tagrifanayn hantidii ummadda iyo dhaqaalihii waddanka. Runtii waxaan qabaa in maanta gobolkani halkuu ka dhutinayaa tahay golo deegaan oo aan shaqaynin, oo wixii golaha deegaanku qaban lahaa ama deegaanku qabsan lahaa, hadday tahay cashuur, hadday tahay xadayn, aanu qabsan. Halka aynu tabaynaa, aynu gobollada iyo degmooyinka Oodweyne u tabaya, dowladda dhexe hawsheedii way ka soo baxday, waa dowladii hoose. Reer Oodweyne waxaa looga baahan yahay Reer Oodweyne waxaa looga baahan yahay si xukuumadda Kulmiye hogaaminaya ay u dhamayso buuggeedii waxqabadka oo 75% bay qabatee, 25-ka ka dhimana aynu dhamaystirno, in aynu doorano murashaxiinta ka sharaxan Kulmiye, haween iyo ragba, iyadaynu aragna inay yihiin dadkii ugu mutakarsanaa gobolka. Runtii halka waxaa yaalla falaawir kala duwan oo caddaan, casaan, runtii akhtar leh. Waxaan qabaa maanta haddii aynu dooranno geedkaasoo dhaba inaynu beeri oo aynu garawaaga ku bedeli. Waxa mar walba layna yidhahdaa gobolka biyo batrool baa ku jira, shirkadaa la siin jiray. Maanta xukuumaddani shirkadda ay siisay waxa u qabtay muddo 2 sannadooda. Waxaynu filaynaa sanadkan bilaabmaya inay hawsha kowdeedii bilaabi doonto, Somalilandna usoo shaqo tegi doonto Oodweyne. Runtii kiyo gobolkan yahay gobol Ilaahay nibco iyo qaniimo dhigay, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, iminkana uu ugu biiray inuu macdan iyo shidaal leeyahay. Xukuumadda Kulmiye waxay ku noolaanaysaa labadaas sannadood iyo barhkaa u hadhay inay waddanka kaga tagto kii oo noqday waddan ku jira maabka dalalka Afrika ee shiidaalka leh. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo dhameeyo. Magareera weyne waxaan ku toorinayaa dhowaan dhowaan, wakti aan fogayn oo dhow, intii Ilaahay ku sumo in Somaliland oo Oodweyne isugu timi la arko, inaynu yeelano dulqaadkeeda, albaabadana aynu u furanno kuna sii talagalno. Taageerayaasha iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiyene waxaan leeyahay, innagaa furnay ururada, innagaa midhaha lasoo tartamo, waa inaynu dusheeda yeelannaa, waa inaynu dul qaadanaa. Waxyaabo badanoo delqaafaynu arkaynaa. Waa inaynu noqonnaa ummad ka ballaaran urur oo ah ummaddii qaranka hogaaminaysa. Waxaa iyana dhowaan Dhagax dhigi doona ceel biyo laga qodayo Xaaxi iyo ceel biyo kale laga qodayo Ceeg, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ceelkii Oodweyne weli assessmentkiisi baa la wadaa. Dooni maynaa inagu inaynu dadka dhagax beena meel u dhigno. Waxaynu rabnaa dhagaxaynu dhignaa meel inuu noqdo mid dhaba. Xukuumaddana waa mid lagu bartay dhagaxay meel dhigto inay kaga dhamayso runtii waxqabadkeeda. Kii Oodweyne weli assessmentkiisii baa jira, laakiin waxaa la caddeeyey halka laga helayo Xaaxi biyaha iyo halka laga helayo ceel biyaha labadaba. Runtii cadceeddu way kulushahay, waad baan idinku mahadnaqaya waktiga badan ee taagnaydeen. Waxaa laynaga rabaa maalinta codka inaynu murashaxiinta 17-ka qof ee Kulmiye rag iyo dumarba soo saarno oo ay noqdaan dadkii degmada kor u dhisi lahaa ee kor u qaadi lahaa ee la jaan qaadi lahaa waxqabadka xukuumadda. Weliba in yaroo eexaanoo galaya waxaa leeyahay reer Oodweyne, hablaha codka ha la siiyo, ragga ha la simaan, waxqabadkuna ha muuqda e. Yaan hablaha la takoorin, hablaha ha la soo saaro, hablaha ha la siiyo codka. Waa idin arki waxay idiin qabtaan habluhu, ha la siiyo codka baan leeyahay Oodweyne. Anigoo ragga ku xadgudbayn, saddexdaa hablooda ku jira waxaan doonayaa inay soo baxaan oo idinka mid noqdaan golaha deegaanka, iyagaa si siman wax idiin gaarsiin doona. Waxaa kaloo reer Oodweyne ku boorinaya iyagoo dad xadaariyiina ah oo xadaarad hore ka soo jeeda, iyagana dadka laga tirada badan yahay inay soo saaraan oo ay ka mid noqdaan dadka talada dalka ka qaybgelaya si gobollada kale inoogu daydaan. Runtii aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Wasgelyada nabadgelyadaan ku daraya. 7 urur baa maanta sharaxan. Toddobada ururba dadka ka sharaxani waa reer Oodweyne. Runtii waxaan idinku adkaynaya inaynu nabadgelyada ilaashano. Haweenka iyo dhallinyarada waxaan ku boori gelinaya in nabadgelyada la ilaaliyo. Ninka wuxuu doonaya waayaa hadhow yaanu cid dhaqdhaqaajinin, ha laga feejignaado. Idinku inaa codka ku ridaan bay tahay, laakiin wixii intaa ka dambeeya hawl idiin taallama. Marka waxaan aad idinku boorinaya nabadgelyadeena inaynu ilaashano.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wafdiga ka socda ee heer qaran, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, guddoomiyaha xafiiska siyaasadda madaxtooyada Bashiir Cabdixariir, barasaabka gobolka, musharaxiinta, taageerayaasha sharafta badan ee halka taagan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinteennii inoogu dambaysay xafladdan ololaha doorashooyinka golaha deegaanka. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, hadal badan odhan kari maayo. Mahadnaq baan idiin soo jeedinayaa taageerayaasha sharafta badan ee soo halgamay ee u diyaarkaa inay codkooda siiyaan qaaliga ee milicda u taagan. Waxaan kula dardaarmayaa maalinta codbixinta. Maalin baa inoo hadho, maalintaas waa maalinta codbixinta. Waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta codbixintana warqadda sidaa noogu hubsada. Aad iyo aad baan idin salaam oo aad noola soo kifaaxday. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa. Magacaygu waa Nuur Axmed Ibraahim, lambarkaygu waa 301, waa lambarka arkaysaana kula jeeda sidaa iyo maalinta.
Intaa kabacdi aniga oo xisbiga Warsame garabka dhalinyarada waxaa halka ka yara taabanayaa gobol la yidhaahdo ballanqaadkii Kulmiye buugaagtiisa ku sheegay baraan ka tilmaamo. Ballanqaadkii Kulmiye buugaagtiisa ku sheegay bal baraan ka tilmaamo. Hadalbaa bada hoose, hadalbaa bada hoose marna baalmari maaye. Wasaaradihii baktiyey ee buugaagtooda la laabay ee ninaan doosad baxee doolawaa ka diraayey Kulmiyaa ballan qaaday.
Waa ballanqaadkaasoo la rumaynin. Beesadaa waxsareen iyo lacagtii barqashtii Kulmiyaa bedelo dadka baali ka siiya, ballanqaadkaasoo la rumaynin. Ciidanka baadaha jooga oo guryaraadkor u dhaafay iyo bilayskoo gudihii ah 90% inuu beesada siiyo Kulmiyaa ballan qaadee, ballanqaadkaasoo la rumaynin. Ururada maanta bilaabmada, ururada maanta bilaabmada, baaq yar baa lagu laa. Ururada maanta bilaabay, baaq yar baa lagu laa. Ururada maanta bilaabay dadkaan soo dhirayaa iyo daawitaan irinayaa kolba ballanqaadka ururada maanta bilaabay baawitaan irinayaa iyo baddaan soo dhirayaa iyo biyahaan fidaya iyo ballanqaadka dhirayaa. Waxaa ballanqaada berribay goortaade waxay dadka beenta
Ku dhammaaday. Waxaynu maanta u diyaarnahay maalintii qulahayd ee codka lagu ridayey. Taageerayaal, waxaanu idin leeyahay codka haddaannu nahay xildhibaanada ka tirsan ururka Kulmiye, noogu rida oo noogu rida oo noogu hubsada ayaan idin leeyahay oo noogu badiya.
Bashiir Cabdi Xariir oo ah hogaamiyaha ama xidhiidhiyaha madaxtooyada iyo gobolka Daadmadheedh. Isla markaa waxaan salaamayaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh, badhasaab ku-xigeenka, ururada haweenka, ciidamada qalabka sida, ururada dhalinyarada, taageerayaasha xisbiga Kulmiya, xisbulmuxaakimka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadal badan umaan bixin. Wixii ay Kulmiya waddanka u soo qabtay waxaan kugu idhi horaan idiinku sheegay inuu xisbiga Kulmiya 75% horikac gaarsiiyey Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inuu baal dahaba ka geliyay Afrika xisbiga Kulmiya, xisbulxaakimku Somaliland raadad iyo dhaxal waxtarana uu gaadhsiin doono intuu hayo madaxnimada Somaliland. Waxaan idinka codsanayaa fadlan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh, dadka ku nool oo looga bartay codaynta iyo soo saaridda madaxweynayaasha iyo xusbiyada muhalgankooda aad ugu takhallusay. Waxaan maanta idin leeyahay dawladdu way kala qaybsan tahay, aanu iskaba raacinno, aanu baahiyihiinna daboolno, aanu intuu aad weyna tabanayaba daboolno. Noo codeeya, noo codeeya, taasaanu fadlan idin leenahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa haddii aad noo codaysaan inay idinku degayn doontaan laamiyada iminka siigada ahoo sidaa waxaan kugu idhi laamiyo biriisha ayaa mari doontaan. Waxay cabbi doontaan, waxay carruurihiina cabbi doonaan biyo nadiifa. Waxaa la daryeeli doonaa caafimaadka. Waa ogtihiin dhakhtarkaynu ka timan jirnay inay imika umulu inoogu umulaan, waa ogtihiin inay laamida Burco ka soo socoto, waa ogtihiin. Laysu sheegi maayo, laysu sheegi maayo. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamed Siilaanyo ha waaro. Somaliland ha is raacdo. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Gobolka Daadmadheedh waxaan ka codsanayaa inuu labarwan noqdo, inuu Hargeysa iyo Burco ku baaldhacaabaan maanta idinka doonayaa. Barbarkay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Biiwa waa la tartamaya iyo tartanku idinka xumiyo. Waxaan ku yidhi dalkiisu waa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. In badan buu soo, waxaan ku yidhi uu hawsha Toojooyin badan baa hoggaamada loo jaray. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidda iyo calanka ayuu xaq ku lahaa, wuu soo halgamay, dhaabaa buu soo cunay, xabashi buu ka magansaday. Waxaan ku yidhi intaan aan ogahay buu soo daadiyey, nina looga nacasna loo sheeg maayo, nin ragana looga sheekayn maayo. Saakana nin caalaqa iyo nin aan caalaqinba waxaan ku yidhi waxay ila tahay inay muraayad dalkii rays iyo udgoon ka urayo, inay waxaan ku yidhi dalkeenu muraayad yahay, waxaan ku yidhi nabadgelyo, waxaan ku yidhi aynu daadahaysanayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan idinka inooga baridaan inuu Ilaahay inoogu wado nabadgelyada, in Ilaahay inoo rumeeyo, in Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, in Ilaahay doorashada nabadgelyo inoogu rido. Waxa weeye anu wax badan odhan maayo. Guddoomiyaha ururka muxaafidkaa baa yidhi waxaan odhan lahaa, musharaxiintii iga horraysaa tidhi waxaa la qabanaya nin walba way ii muuqataa. Gobolka Daadmadheedh nin walba uu u baahan yahay. Waddadeenna rakatay, dadku waa qayrkeen baan leeyahay. Gobolka Oodweyne ama Daadmadheedh waxaan leeyahay waddadeenna rakatay naawaxar yaraa beladiihood ridaadu dhashay oo aad garaawada siiso ayaa sanadka 12-ka bilood waxu ah $100 buu noqonayaa, $70 buu noqonayaa, ka yar buu noqonaya. Waddadeennuna way u baahantay. Waxaan kuri waddooyinkii hore, laamiyadii hore, Ingiriisiyaa dhisi jiray, Shiinaa dhisi jiray, dad baa loo magansan jiray, dowladaha inagu soo guuri jiray. Dad inaga mid ah ayaa imika waxaan ku yidhi waadax ka dhigay cusbitaaladeenna, danaynteenna, madaxdeenna. Mid walba waxaan leeyahay horta aynu meel uga soo wada jeedno dowladdeenna iyo waddadaynu. Ilaa tan iyo maalintii uu qabsaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu filjanna, ilaa maalintii qabsaday maalinkaa maanta waddadii gobolkaynu lahay, gobolkii waynu helay, waddadii baa hadhay, gacanteennay ku jirtaa. Booyadii kaaga caanaha laga shubayey ee ilaa danood laga soo rarayey, duunyadeennu way xaraysan tahay, dibindaab yara kuma dhicin. Aynu dalkeenna u soo jeesanno, aynu wax ka dhigno, nin waliba xeradiisa iyo aqalkiisa iyo afadiisa ka bilaabo. Waxa weeye dhammaan dadka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxbaan qabanayaa, waxa weeye way soo dhammaatay. Codkaan idiin sheegay aniga lambarkaygu waa 313. Ha ahaato, dadka ha muransiinina, dadka qof waliba qofkii uu danaynaya garabka uu siinayo, qofka lambarkiisa iyo magaciisa ku hurso. Waxaan ku yidhi dadkana waxaan idinka codsanayaa inaydaan dibindaabiyeynin, inay nabadgelyo inoogu dhammaysaan. Dadku waa gacalkeen, dadku waa walaalaheen. Xusbigiyada kale imika kuwa ku jira qayb aniga iga mida oo walaalkayle oo walaashayle oo hooyadayle oo kuwaa dhalayle ayaa ku jira danaynayana. Waxa weeye dadku inuu nabadgelyada ilaaliyo, dadku inuu sumcadda ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ballaaran ee saaka ka muuqata degmada Oodweyne ee dadweynuhu ay la garab taagan yihiin xukuumaddooda, xisbigooda iyo musharaxiinta iska soo sharaxay doorashada golaha deegaanka ee sanadka 2012-ka. Waxaynu maanta soo gabagabeynaynaa wareeggii ugu dambeeyey ee bannaanbaxyada lagu taageerayay musharaxiinta. Xukuumadda maanta iyadaa hirgelisay ballanqaadkeedii ku saabsanaa in ururada la furo. In badan baynu Oodweyne ku shiray, in badan baynu Burco ku shiray. Deegaan ahaan inteenna halkan degeni, qodobka koowaad aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa in loo baahan yahay in xukuumaddii wakhtigaa jirtay ay fasaxdo sidii loogu tartami lahaa tartan siyaasadeed, sidii loo furi lahaa saaxadda siyaasadda, sidii axsaab loo samayn lahaa. Xukuumaddu iyadoo taladii gacanta ku haysa oo xisbigeedu taladii uu ku guulaystay oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ay go'aansatay inay ballanqaadkeedii buuggii Kulmiye ku qoraa qodob qodob u fuliso oo mudnaanta koowaad la siiyo in la furo ururadii siyaasadoo dadku ay u tartamaan oo ay noqoto qodob lagu hirgelinayo hanaanka dimuqraadiga ah in 10kii sannadoodba mar la furo axsaabta siyaasiga oo loo tartamo. Tartankii ayaa saaka Kulmihii qaybtiisii ka qaadanaya. Ururada innagaa furnay, waa inala tartamayaan. Innagu waxaynu ku tartamaynaa aynu kaga duwannahay: kow, madaxweyne ballanqaadkiisii rumeeye rusheeg ah ayaynu ku tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa waxqabadkii xukuumaddu samaysay ayaynu ku tartamaynaa.
Waxaynu ku tartamaynaa himilada saaka Oodweyne ka muuqataynu ku tartamaynaa. Dhowaan waxaanu soo marray isagoo wafti madaxweynuhu hogaaminayaa Burco soo gaadheen, jidkii Burco iyo isku xidheeyey Oodweyne dhowr iyo toban kilomitir ayaa la sameeyey, biriijyadii Irish crosska ahaa oo ciidiyo dhagaxii la dhigay. Maanta waxaa haray waxa weeyaan in sibirkii iyo in la dhigo, daamurkii iyo jeegii in la dhigo. Xaggana mashaariicdii waa laga bilaabay. Xukuumaddu sanadkan waxaa madaxweynuhu ballanqaad sameeyey in si muuqata sanadkan, maadaama kii horena ay xukuumaddu ka qayb gashay, kanna sidii hore si ka weyn in looga qayb galo barnaamijka waddada laga shaqaynayo, dhaqaalo muuqda ay ku hirgeliso. Waxa aanu gudbi doonaa oo aan ku dari doonaa halkan, u malayn maayo inay cid badan iiga xoogaysanto. 4 sannadood baa joogan maamulka joogay. Maanta waxaanu soo marray isbitaalkii oo shaqaynaya oo qaybihiisii oo dhan ka kooban, hadduu qaybtii TB-da yahay iyo hadduu qaybtii kaleba yahay, isbitaalkii weynaa uu yahay. Waxaanu soo marray MCH kii oo shaqaynaya, waxa isaguna furan MCH kii ay bisha casi gacanta ku haysay. Saaka waxaan isleeyahay dhakhaatiirta Oodweyne joogta iyo dawooyinka Oodweyne yaalla haddii gobolka loo qaybiyo, qof walba bac buu ku qaadan lahaa inta miisaankeedu uu leeyahay. Waxaynu kaga nasiib badan lahay magaalooyinka kale. Saaka waxaan la kulanay dhakhaatiirtii oo qofka buka warqadana u qoraya, iyagu dawadoo free-yana siinaya. Soo sidaa ma aha? Dawadu miyay iib tahay? Dawadiina waa free baa lagu bixinayaa, dhakhtarkiina wuu fadhiyaa, qualified nurse-kii baa jooga. Waxa aynu u baahanay inaynu runtii dardar gelino waa arrimaha waxbarashada, hadduu iskuulkii boardingkaa yahay iyo hadduu iskuullada kaleba yahay, inaynu dardar gelino. Anagu waxaan u soconay dardargelinta ololaha xisbiga Kulmiye, maadaama xisbiga xisbulxaakimkii uu yahay. Maanta haddaanu idinla joogno, waxaanu nahay xisbiyahanin ka socdo xisbigii baanu nahay. Baabuurtaanu wadanaa waa baabuur private. Miyaa baabuur jiiteenu u aragteen? Labada gaari waa laba gaari oo private ah. Waanu iskaga nimi baabuurtii dowladda. Dowladnimadii meel baynu inoo taallaayo, cid baa gacanta ku haysa. Xisbigaan maanta la shaqaynaynaa, waxaynu ka shaqaynaynaa in xisbigu kaalintuu lahaa uu ka soo baxo. Halkan waxaa idinka muuqdo dad miisaan leh oo iska sharaxay golaha deegaanka ee Oodweyne. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dadkaa miisaanka leh, qiimaha leh ee muuqanaya ee aad sida wanaagsan u soo gelbiseen. Waa halkii ugu horreysay arka musharaxiinta hurta lagu sida rag iyo dumarba oo la soo gelbinaya degmada Oodweyne. Aad iyo aad baa u soo dhaweyseen. Sidaa uu Shukur ku sheegay gabaygiisii jacburka ahay wanaagsanaa uu ku sheegay, waxqabadkii oo dhan isagaa ka warramay, wixii isbedelay isagaa ka warramay. Waxa maanta aynu u baahan nahay in aynu doorashadaasi si nabadgelya inoogu dhacdo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku kalsoon yahay natiijada ka soo baxda doorashada. Waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaynu ku kalsoonaano natiijada doorashada ka soo baxda, ururkii haraa inuu kalsoonida bixiyo, dadka khalkhal iyo nabadgelyo darre inaanu gelinin. Kulmiyana waan ku kalsoon yahay natiijadaa wixii ka soo baxda ee ay ku dhawaaqaan komishanka doorashooyinka qaranku. Gabagabadii waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaam madaxweynuhu idiin soo gudbiyey. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaam marwada koowaad idiin soo gudbisay markaanu soo ambabaxaynay, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo hadda telefoonku soo hadlayay oo halkan Burco ku jira ololihii halkan soo gaari kari waayey, oo intayada halkan joogta aynu wakiil ka nahay. Waxaa inoo iman doona guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Maxamed Xaaji Yuusuf, oo isaguna maanta banaanbixii ka qayb galay xisbiga ee Burco. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa musharaxiintu inay guntiga dhiisha guntiga iskaga dhigaan, inay shaqeeyaan, inay dadaalaan. Xukuumadda sare isbeddelkay samaysay maanta gudaha iyo dibad markaan u baxnay mid lagu muransan yahay maaha. Qof kasta oo xukuumadda xataa siyaasad ahaan ka dowla waxa uu qirayaa in dalkii isbeddel muuqda uu ka dhacay, nooc kasta uu yahay, oo xagga horumarinta. Xukuumadda maanta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xukuumaddii horumarinta. Hadday ku hore amnigii nabadgelyada iyo waxyaalaha faankoodu ahaa, maanta amnigii nabadgelyadana gacanteena ku haynaa, horumarkiina waa loo gudbay. Markaanu tagnay magaalada gobolka Awdal, dadka qaar baa waxayna weydiiyeen: war dhaqaalahan dowladdu ay waddo waddada Boorama waa 24 kilomitir, 16 baa iminka maraysa oo gacanta lagu hayaa. Waxayna war dhaqaalahan maanta waddooyinka lagu samaynayo berigii horma cid baa inagu caawisay? Su-aashu waxa weeyaan maya. Kuwa xafiisyada dowladda lagu seeba cid baa inagu caawisay? Waxa weeyaan maya. Waxa meesha ka baxay corruptionkii iyo musuq maasiqii ayaa ka baxay. Wixii la hayay waxaa loo jeediyey horumarkii baa loo jeediyey. Markaa waxaa maanta ay xukuumadda noqotay xukuumaddii horumarkay noqotay.
Waxay noqotay xukuumaddii qof waliba hawshiisa u madax bannaanaa, oo halkan maanta aad joogtaan ma jiro haba yaraatee cid cid ku fogeynaysa hebel xisbigaasuu galay, hebel xisbigaasuu galay, nin walba xisbigiisa waa.
Ay hobalay, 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 haddaba adeerow guulaysa, weliga gadaala marin, muraadkaagana midigta lagaaga dhiib, oo daayinkaan kuu barye guulaysaan ku idhi, oo caadilkaan